Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar yaab leh oo caawa ku saabsan kulanka Arsenal iyo Bayern Munchen inaan Soomaaliya iyo Kenya laga daawanin, oo taageerayaasha Soomaalida ee meelaha kala jooga ayna heli doonin daawashada kulanka. Arrin weyn baa soo kordhay oo aad caalamku ugu caraysan yahay, oo labada kulan ee waaweyn ee Munchen iyo Arsenal oo isku aadkii dhan la hadalhaynta ugu badnaa oo aan laga daawanayn madish carbeedka laga raadiyaa. Marka waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan arrimaha ku aadan Champions League, cabsida Guardiola ciyaaryahan ka mid ah Real Madrid, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale Bayern Munchen ciyaaryahan ka mid oo Arteta rikoor xun ku dhigi doona markay iska hor yimaadaan. Messi oo markaan lagu ka keenay bahasha, waxa weeyaan markaan Cristiano Ronaldo ayaa looga caraysiyey Messi. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta, kala iibsiga Talyaanigii iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal, idinkuna nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u ducin walaalaha Ilaahay dhibta ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim saaxiib yaal, afur wanaagsan oo waa afurkii agta laga jooga ama ma way tahay xilligaana meelaha qaarba. Waa ka cawana City way ciyaari doontaa. Haye, iska jirahe yaa Newcastle labada tartan ba idinka baabi'in. 92-dii ugu dambeysay Man City hal team in laba tartan uu ka reebo ya, marka iska jira. Tottenham qudheedu horyaalka bay ciyaari doontaa. Soo ninka waa laga yaaban yahay, waa ninka ku lug leh seasonkan, yaa ninka yacni guud ahaan siiyey 21-kii ciyaar Rasul Premier League Tottenham u ciyaaray 22 gool oo ah goolashu dhali iyo goolashu caawiyey. Indha yarkaani kooxuu ma arkaa miya? Ya Dani Levy wax ka gadan kara ninkaas dhibka badan leh Tottenham, ninkan nin laacib weeyaane. Waa ka caawiya ciyaaraha. Waxaa ila ka mid ah Ronaldo ayaa wuxuu nacbaystay dadka Sacuudiga ku nool oo maalin kasta Messi, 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 Messi ku waalaya. Xataa Ronaldo waa tuu carooday, uu taageerayaasha ku jeestay, uu waxyaabo ku fafardhiyey, taasoo keentay odagu in la ganaaxo oo uu yiri micnaha waxaas ninkadaas annaga caadiga ka tahay Yurubta, meeshan Sacuudi weeyaan, beel Ramadaanka na soo hayo. Qaar waxay yidhahdeen ninka hala tahriibiyo, ya saas yidhahdeen, hala tahriibiyo ninkan waddanka ku ciyaaraya, saas yidhahdeen mogtahay. Marka waxay madaxa kaga cuneen Messi, Messi, Messi. Ma ahan shan kulan, lix kulan, toddoba kulan, waa ku dhaween magaca Messi. Soo canuuladiis ma jecla. Soo ninkan hadda ninkan kusoo ashiga qaadid ama heelyadan kusoo ashiga qaadid, warkeeda ma rabto ya. Marka waxa weeyaan Ronaldo Messi looga careysiinayay. Iminku Mareykanka todobaadka maxaa ka dhaca mataqaanaa? Messi ayaa waxaa looga careysiinayay Ronaldo, ya, oo taageerayaasha kooxdii toddobaadkan Messi ay reebeen Nashville ayaa intuusan Messi gool ka dhalin waxay ku dhawaaqayeen "Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo", iyagoo afka ku haya Ronaldo, Ronaldo dhahayna Messi ugu shubo gool, taasoo keentay Inter Miami inay ciyaartu 3-1 ku badiyaan. Messi waa dhaliyay, Suarez waa dhaliyay, xitaa Messi wuu caawiyey, Suarez buu ka caawiyey, taasoo ka dhigtay Messi iyo tiimkiisa inay usoo gudbaan wareega xiga. Ya marka odagu isla markiiba afkoodu ka gaaro, wuxuu iga aamusa Ronaldo beelayaal buu yiri, waxaad sheegaysaa maxay tahay? Iyagoo afka ku haya Ronaldo, Ronaldo buu odagu Messi ka dhaliyay goolka. Marka waxa weeyaan marka labada oday waa la isku dhibaya. Sacuudigana Ronaldo Messi aa lagu dhibayaa, halkaana Mareykanka waxaa kolba kapitaan waxay noqon doontaa kacdo. U fiirsa un hadda kuwa Nashville ku bilaabay Messi, bal u fiirsa ciyaaraha soo aadan way ku wadi doonaan arrinka kan. Yaa noo bilaaba kolba ka ahayd. Marka Messi sanadkan wuxuu doonayaa, hadda wuxuu usoo baxay wareegga sideedda ciyaaraha buu usoo baxay. Wuxuu sanadkan rabaa Messi inuu tiimkiisa la qaado koob kale, koobkaas oo ah koobka Waqooyiga America ee Champions League ka ah. Champions League Waqooyiga America ayuu rabaa inuu Messi sanadkan u qaado runtii, oo weliba Monterrey bay wajihi doonaan baa leeyahay wareegga sideedamaadka. Marka waxa weeyaan odayaashii midba dhinacbaa lagu haystaayo. Yaa waa ka Messi ayaa dhaliyay 16 gool 19 ciyaarood tan iyo markuu ku biiray kooxda David Beckham. Already wuxuu u socdaa inuu qayb ka noqdo ama uu gebi ahaanba ka sarmaro Higuain iyo ragga ugu goolasha taariikhda kooxdan oo aan 30 gool xataa dhowr 20 bay joogaan, inuu guud ahaan magaciisa ku qor doonaya. Waa ninka already ah Argentina ugu goolasha badan, waa ninka already ah America taariikhda ninka ugu goolasha badan dhanka xulka, waa ninka already ah Barca ninka ugu goolasha badan taariikhda ayaa already rabaa inuu isku qoro taariikhda kooxda ninka ugu goolay maruu. Laakiin Sacuudiga tagay maalin Ronaldo Messi waa lagu soo garaacay, Hilal baa ku garaacday kulankii Ronaldo ee goolasha badan tiimkiisa ka dhalayna, Messi bedel buu ku soo galay. Calaa xaal labadii odayba mid kastiisa haysta, laakiin Cristiano Ronaldo xalay waxaa la arkayay inuu dhaliyay goolkiisii 50aad ee maxaa ridayay kooxda Al Nassr tan inuu ku biiray. Ma ilaabi kartid inuu nin khaarow yahay oo duq yahay, haddana waa ninka markii halkaa uu tagay durba wacdaraynaya 50 gool Al Nassr loo dhaliyay. Micnaha inta Manchester meelaha wareersata ay leedahay gool la'aan aan hayso, hoylan aan soo gadano, weeriyan aan raadintay leedahay, inta Al Nassr loo tagay 50 gool dhaliyay. Bas yuulka idinku dir Ronaldo mooyaane nin loola shaqaysan kara wuu ahaa. Ya 50 gool ayuu marayaa.
Weliba seasonkan 23 gool ku hogaaminaya goolinta Sacuudi Pro League. Ciyaartii xal isaga go'aamiyey ee Firmino tiimkiisa ka badiyeen Al Ahli, isaga gool ku dhalay runtii. Xataa ciyaarta waxaa isku arkay labadii nin reer Liverpool, Mane iyo Roberto Firmino, meesha isku xabad saareen ciyaarta kadib, way isku cimaamadeen runtii. Yaa waxa weeyaan Mane ayaa already xataa ciyaartaas wuxuu gool ka caawiyey Ronaldo, laakiin waa laga diiday, VAR baa ka diiday. Marka seasonkan horay, seasonkii horena labadoodu iska hor yimaadeen oo Mane iyo Firmino, haddana still Mane iyo Al Nassr baa badi runtii 4-3. Firminoas wuu ku dhiban yahay halkaas Sacuudiga. 16 ciyaarood bay abaar haysataa, waa abaartiisii ugu weyneyd weeyaan baa lagu leeyahay Firmino. 16 kulan baanu u dhalin gool, walow markuu tagay halkaas uu hadri ku furtay 32 sano jirkan, laakiin iminku 16 kulan inkaar goolasha haysta. Xataa maalidood waxaa la sameeyey asaga dhanba waa la gadi rabay, kursikeedkan la dhigay, walow uu tiimku dhaliyey lix gool, afar uu caawiyey 33 ciyaarood, laakiin abaartiisii ugu weyneyd buu ku jiraa. Seasonkiisa ugu fiicnaa weys isaga wuxuu ahaa kii uu Liverpool dhaliyay 7 gool, 17 uu caawiyey 2017-18-dii, balse 16 kulan abaar baa haysta, halka Mane uu wacdareynayo yaa 13 gool buu dhaliyey, toddoba buuna caawiyey. Runtii aad bayna isku fahmeen Cristiano Ronaldo. Sacuudiga ragga jooga waa isku wareersan yihiin, qaar baa wareersan sida Firmino oo kale, sida Benzema oo kale, Henderson meesha wuu ka cararay, sida ninkii la oranayay Ighalo oo kale. Ragga qaar way ku jaban tahay, laakiin Ronaldo 50 gool buu already Al Nassr u marayaa iyo saddex gool ku 23 gool ku hogaaminayo gool into taa wata. Markaan u jeestanay Champions League, Xavi ayaa ka hadlay in PSG lagu beegay. Sona PSG waxaa loo arkayaa wadadeeda in iyada ka imaan doonto ay finalka imaan doonto. Laba wado weeyaan. Arsenal oo kale waa ku xumayseen markii ugu horreysay Champions League inay qaad la rabo, waxaa sameynaysiin balaayo aad dhex gelinaysiin, kow mujina u dhiibaysiin, haddana waxaa leedihiin Man City Madrid kii soo baxa, haddana ku beegmaysiin. Haystano Champions League no inaa siisin Arsenal oo Champions League qaada ma rabtiine, maxaa waxaas raarsaasay leeyihiin yaa haystay leeyihiin Champions League waa dhiweysi dadka. Laakiin Arsenal hadday laakiin geedkan qaado, wadadaas ka timaado oo raafka ah oo quruuraxa iyo balaayada jajabka ay taallo, hadday geed oldow ku qaadaan, kab weyn bay gashatayo Champions League ay u qalmeen bay taariikhdu ahaan doontaa. Ya marka biishii laakiin waxaa la leeyahay Atletico iyo Barcelona iyo wadadaas way soo dhaafi doontaa baa leeyahay runtii. Xavi baa ka hadla marka, wuxuu Xavi horta isdhiibay ciyaarta PSG ka hor. Horta way noqon kartaa ciyaar maskaxeed, wayna noqon kartaa in xoogaa marka la fiiriyo labada tiim inay caafimaad qabto PSG oo aan idin sidii hore aan u hayn, laakiin xoogaa inay kasii caafimaad qabto Barcelona la arkaya. Xavi wuxuu ka hadlay isku aad Champions League, wuxuu yiri waan ognahay wuri PSG ya inay tahay kooxda ugu cadcad, maxaa yeelay saxiixyada ay sameeyeen, suuqa lacag badan ay ku bixiyeen, way iska cadda wuri PSG ugu cadcad ciyaarta wuri, macnaha annagu waa tegaynaa, waa ciyaaraynaa nasiibkeena, saasuu taagan yahay ninka la yihahdo Xavi. Laakiin wuxuu leeyahay markaad xasuusto taariikhda tartankan, annaga history baan ku leenahay wuri Champions League oo aan ku guuleysanay tartamo Champions League badan aan ku guuleysanay wuli runtii. Waan waa in Barcelona ahaan inaan PSG ish ish iska dhihi doono oon la tartami doono oo intii karaankeena samayn doono, laakiin ciyaarta uu cadcadaan ay leedahay wuri PSG aan nooga cadcad buuri ninka Xavi. Taas waa taa. War waay aan u leeyahay ciyaarta Bayern Munchen iyo Arsenal lagama daawan doono Kenya iyo Soomaaliya. Ya so waxaan ogahay dadkeena meelo badan Soomaalina way ku nool yihiin, Kenya in badan bay ku nool yihiin. Marka xoogaa waa ka caraysiinayayo, sabab baan midda u leeyahay, laakiin waa iska kaftamaya. Ya soo korbad xanaaq walaawo idinku kacmiya, ay maxaa ciyaartii dhammayd maan waayi doonaa ee maxaa decotarka ma hadda kore waxaa la dhihi jiray badayni Soomaaliya mugta markii maalmaha internetka la weynaano hal bil laba bil araab internetkii waxaa gooy kiyaa gooy magaciisii markabaa gooy leh ee markabka asan dhibayo markas internetkana goynaya, maxaa baan dhihi jirnay? Ya maxay tahay halkan balaan haysano, balaan B le ma haysana, aniga balaan A le ma haysana, aawi B C D E meelaha bale wax laga keeni karaa la rabaa mugta shuqulgaalkan meelaha A B C D E F G H Y Z ay leeyihiin. Haddii kan la waayo kan cirka mid inta keena saas waa ya waa la kala tegi, laakiin adduunku waa niman qoryo dhigay 100 sano ka hor baan ka hadlaynaa, weli qoryaan wadanaa ma ogta annaga. Ya dadkaas Afrika haddaan nahay weli qoryaan wadanaa, Afrika ahaan baan ka hadlayaa, laakiin dadkaas ujeeda 100 sano ka hor ay qoryo dhigeen, adduunkooda u dhaqan yahay oo waxa weeyaan banoonigooda iska fiirsanayaan, siyaasad iskuma hayaan, waxooda u degan yihiin, waxa weeyaan waxooda tutusisteen, banooni iska daadaawanayaan. Marka Afrika waa iska iska haysata, marka waxa weeyaan ma kabtooda lama gashan karo. Marka A B C waa lahaan karaan. Marka waxaan dhihi jirnay waaryahay halkan balan oo maxay tahay markabka naga goonaya internetka. Mar haddii waxaad leedihiin war ma haddana maxaa ma internetkii haddana maad dhihi doontiin haddana satellite-kii baa la waayi doonaayo ciyaarta ma daawan doontaan, sidaa maaha. Waa iska kaftamayaayo, ciyaartiina kama awood yaraa ciyaarta Man City Real Madrid kama awood yaraa. Ya ee waxaa laleeyahay taageerayaasha kubadda cagta waxay ka xanaaqeen in hal habeen laisugu geeyo ciyaarta Real Madrid iyo Man City, Bayern Munich iyo Arsenal tee la daawanaa. Marka anaga ciyaarnaan daawanaa rabnaaye, Bayern Munich iyo Arsenal shub waa Meeshaas ciyaara ka dhici rabto, ama Arsenal ha lagu rabta mar kale, ama ha aarsato, ama Man City Arsenal isku shuqule, Man City Arsenal Madrid isku shuqulayaan. Ma og tahay labada dhinac isku beegmaya ilaa iyo semifinalka? Afartan waa isku beegmi doonaa semifinalka, hal habeen wada ciyaarayaan, ama Talaada noqdaan ama Arbaca noqdaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka habeenkaas dhalada la isku qabsan doono, ama Arsenal la dabana Bayern Munich guriga, ama Madrid iyo Man City waa la isku qabsan doonaa, ama waxay noqon doontaa habeenka yaa nin walba inuu meel kale ka raadsado ciyaartiisa, oo wixii Arsenal dhinac u raadsadaan, wixii Madrid iyo Man City dhinac u raadsadaan. Laakiin markaan nahay mucaashiqiin sportiga, anigoo kale mi anfacaysa midaas. Waxaan rabay Arsenal iyo Bayern Munich si fiican u fiirsado, oo waxaan rabay Real Madrid Man City si fiican u fiirsado, laakiin ma noqonayso. Soo taageerasha kubadda cagta waxay ka xanaaqayaan isku aadka Champions League siduu dhacay iyo UEFA bay cambaareen. Waxay leeyihiin, war UEFA waxaad tiraysaa ma laha. Labadii ciyaarood ugu weynaa habeenka kale kuwa ciyaaraya iyo habeenkan kuwa habeenkana shidan, habeenkii shidnaa aa la isku wada geeyey hal ciyaar, hal waqtina soo wada galaya. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin, see war maa galaya leeyihiin runtii, Bayern Munich iyo Arsenal, City iyo Real Madrid hal waqti soo wada gala, waxaas weliba hal habeen soo wada galaya, UEFA marada ka dhacday leeyihiin runtii. Marka ogaada, hadday ka hoos baxsan tahay waxaa leed ogtahay, is leedahay hadda micnaha waa la isku beegala ogtahay ilaa markaad ogtahay, laakiin waxaa ka hoos baxsan in habeenkaas hal habeen la wada ciyaarayo, hal waqtina la ciyaarayo. Hadda Ilaahana gaarsiyo cimri weeyaan, taas cimriga kasoo sokeeye, Abriil bay noqon doontahay. Laakiin shubku tasha burgeed waxay kama taree cayaartaas. Haddaba yaa ninkii Arsenal guri lagu xoog badan, Man City ku xoog badan tahay, Arsenal laga saaro. Guriga Arsenal ku xoog badan tahayna Man City laga saaro, dhalo kala haraadsadaan. Marka waa iska kaftamayo, ciwaanka boomaan idinku macaynayo inaan dhex tagtagtaan baan rabay, laakiin nin walba ciyaartiisa waxaa la mar kasta xaarka dhashay xawayuu tirahdaa, nin walba kooxdiisa u fiican. War Arsenal oo Bayern Munich leedahay iska daa, war Arsenal oo Bournemouth leeyahay xataa ma la bedeli karo. Dadkaas ma ciyaar wuu qabsan karaa? Man City iyo Madrid meel kale la raadsan karaa mooyaane. Arsenal Sheffield Wednesday haddii la ciyaarayaan xataa oo inta ka socota El Clasico, Sheffield Wednesday la fiirsanayaan. Macnaha dadkaas waxa weeyaan wax u qaribin. Waxaad leedahay Bruno cadaalad fili waaya inaad leedahay. Soo Bruno mararka qaar wuxuu u baahan yahay cadaalad. Soo berigii hore nimanku ciyaar laga daawan jiray, waxaa la dhihi jiray, warniyahow, haddii ciyaar weyn soo gasho meesha loo coday ha la aado, ciyaartii ha loo coday la dhihi jiray. Reer Arsenal oo kale dabeecad ma yaqaanaan, war ciyaartana weyn ee cawada ciyaarta aan daawana ma yaqaanaan. Balaayo iyo cuquub waxay ugu dhex jiraan. Waxaad leedahay Bruno uu cadaalad falayn. Habeenkay la ciyaarayaan xataa Sheffield Wednesday ama Wigan la ciyaarayin, haddii inta ka socoto Milan iyo Inter ama Real Madrid ama Barcelona ama Liverpool iyo Manchester ka socota, waxay ku leeyihin maya, ma la bedelayo. Cuquba idin haysta, Bruno cadaalad sameeya, Bruno cadaalad u sameeya. Laakiin hadda habeenka soo socda cadaalad weeye, ama Bayern Munich iyo Bayern Liverpool Arsenal ciyaar waa ma lagu qabsanaya dhalada. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankaas aan ogahay oo Bayern Munich la sii ciyaaraya, wadnahana dhaglaynayo, dhalo kuma qabsan kartaane, waraa cid ay meeliina kala raadsada. Taa wata. Marka wax internet la waayey iyo adduunyo burburtay iyo satellite ma jire uun habeenkaas baan idin xasuusinaya in hal waqti la wada ciyaari doono, dhalada la isku qabsan doono. Waa kaa marka, waa ka halka habeen dhinac afarta habeen isla wada ciyaarayaan, kuwana habeen isla ciyaarayaan. Marka sidaad arkaysaan waa kaa. Ogowna Wembley baa lagu qabanaya 1da June sanadkan finalka. Waa markii saddexaad Wembleyda cusub lagu martigelinayo ciyaarahan. Tan marka la dhisay 2007dii, 11 waa lagu qabtay, 13dii waa lagu qabtay, iminkana lagu qabanaya Wembleyda cusub. Balse Wembleydii hore guud ahaan marka la isku daro waxay noqon doontaa tan sideed jeer in lagu qaban doono garoonkan Ingiriiska Wembley ciyaaraha kan. Horena waxaa loogu qabtay Wembleygii hore 63dii, 68dii, 71dii, 78dii, 92dii. Finalka Champions League baan ka hadlayay, waa ka. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu ka hadlay sanadkan isku aadka inuu gebi ahaanba adag yahay. Annaga wateen haysta Madrid baan la dhiibu leeyahay, Arsenal, Bayern, Atletico, xitaa Barcelona dheer sakar wiil waa ka. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu ka hadlay ninka la yiraahdo Jude Bellingham. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu galay wuxuu gudwan ognahay wuu leeyahay. Macnaha ninkaas waa inaan isha ku hay doono habeenka Champions League, walow isagu hal jaalo u jiro inuu next match noqdo ciyaarta Etihad lagu ciyaari doono, asaga iyo Finish iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo ya. Balse wuxuu leeyahay Guardiola ninkaas waa inaan caadi ahayn buu leeyahay runtii. Habeenkaas waa inaan control lawr asaga, waa inaan control lawr indhaha ku haynaa. Jodi inaba caadi maano, waaba ninka dhowr 20 gool iska dhaliyay seasonkiisa ugu horreeyay. Ninkan waxaa leedahay weeryaha miyaad leedahayo? Waa ka Zidane xataa weligii season uma dhalin Madrid intuu ninkan season u dhalin runtii. Ninku nicmo madan weeyaan. Waa ka xilli inkastoo Arteta berigu playerka ahaa intuu Bayern Munich ku hor yimaaday, halna Bayern ay badisay, halna Arsenal badisay, halna bareejo la galay. Laakiin Thomas Muller todobaadkan u goodinay Arsenal dhahay, haye waa idin soo soconaa, baa u socdaa lay runtii inuu Arteta ku garaaco berigu ciyaartoy Arsenal ahaa iyo berigu tababar Arsenal yahayba. Taasna waa ta hadduu ka badi weeyaan. Xilli Ventoni saacadii dambe uu ku kaftamay in Brentford yaa haddii lacagta ay rabta la siinayo, anigu waxaan aadi lahaa Real Madrid yaa seasonka soo socda. Marka xagadan dhamaadaba Madrid baan ku biiri lahaa haddii Brentford lacagta ay rabto la siinayo leeyahay. Macnaha xilli ninkan Chelsea iyo lala xiriirinayay iyo nimanka la yiraahdo Arsenal, laakiin ninkan waxaad arkaysaa dhankaas Mbappe in xaggooda ay sii qaadanayaan oo kolba yaa Arsenal buu ka nixinaya si lacagta ula soo ordaan. Waa ka xilli markii ugu horreysay Mason Mount toddobaadkan 4 bil kadib uu u ciyaari doono kooxda Manchester United.
4 bilow ka maqnaa oo dhaawac ugu maqnaa ciyaarta FA Cup-ka. Cisbitaaleygiis arkana wax mataro weeyaan. 60 milyan buu kooxda ugu yimaaday. Marka todobaadkan liiska ciyaaraya baa lagu daray baa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan 12 ciyaar uu Manchester u ciyaaray tani markuu Red Devil u yimaaday, ya isagoo uu weli aan wax gool xataa u dhalin runtii. Ya midda kale ogow, hadda marka xulka la aado Manchester, marka lasoo laabto Brentford bay la ciyaari doontaa Premier League Mar 30. Sidoo kalena kooxdiisa hore Chelsea buu ka hor imaanaya April 4teeda. Ciyaar bay noqon doontaa. Waa ka xilli Ten Hag uu ciyaartooygiisa ka codsanayo, ku oynayu leeyahay, uguna baaqayo inay seasonkooda badbaadiyaan iyo seasonkiisaba. Wuxuu leeyahay seasonka kooxdan hala badbaadiyo sharafkeeda, aniguna shaqadii hala badbaadiyo ayuu tababaru ka codsanaya toddobaadkanoo. Haddii Liverpool ay Manchester garaacdo, hadda seasonka Manchester u dhamaanaya. Xulka Talyaaniga, tababaraha Spalletti isna liiskiisa wuxuu sheegay ciyaaraha soo aadan Venezuela iyo Ecuador ay ciyaaraya, xataa Ingiriiska iyo Brazil xataa way ciyaari rabaano. Azzurri waxa weeyaan ragga u ciyaaraya waa ragga idin muuqanaya uu ku jiro yaa ragga Zaniolo iyo Raspadori iyo Chiesa iyo waa weerarkee. Waa ka xilli goolhayaha Inter Milan Yann Sommer uu socday rikoor weyn, walow todobaadkan Champions League laga soo reebay. Wuxuu socdaa rikoorkii Buffon iyo goolhayaal kale taariikhda ay ka sameeyeen Serie A. Ninkan waa ninkii lagu bedelay Onana, lacag yar bayna kusoo heleen kooxda Nerazzurri. Gazzetta dello Sport waxay maanta lahayd ninkan wuxuu socdaa Janis inuu noqdo goolhayaha ugu shaqilaashada badan season Serie A. Already season wuxuu shaqiis ilaashatay 17 ciyaarood. 10 kulan ee harsan hadduu ugu yaraan shan jeer shabiqiis ilaashto, wuxuu noqonayaa taariikhda goolhayaha Serie A soo maray ee season goolo shabiqiisu kulamadii ugu badnaa ugu ilaashada badnaa buu noqonayaa aan gool laga dhalin. Taariikhda ragga ugu shaqilaashada badan Serie A waxa weeyaan Fabio Cudicini oo 21 jeer shabiqiis ilaashatay isagoo Milana, Sebastian Rossi oo Milan shabiqiis ilaashatay 21 jeer, Buffon oo Juventus ahaa iyo Morgan De Sanctis iyo weli oo Roma ahaa iyo Provedel oo Lazio ahaa. Raggaas goolhayaashu waxay ahayd ragga season taariikhda 21 jeer shabaqood ilaashatay. Ninka already season 17 shabiqiis ilaashatay, 10-ka ciyaar soo aadan hadduu shan ciyaar shabiqiis ilaashto, wuxuu noqonayaa taariikhda goolhayaha kulamadii ugu badnaa shabiqiis ilaashatay. Kanna mataqaana waa Simonise, waa inankii Baarshe ay biishii ka qaadatay, biishii Baarshe la taqaana maalooda hataa Lamine Yamal ay 200 milyan kusoo dalbadeen, Mbappe inay ku baditaan rabeen. Cunugan hadda Baarshe kasoo tagay ee biishii qaadatay waa weynaaday, maamiladu maka yaa Madrid u galayay. Seasonka 20 gool buu leeyahay ka war Leipzig, inaba caadi ma aha. Xilli season kor ku beegantay caawka Luis Suarez markuu Arsenal ka dhaliyay gool fantastic ah, saas isugu laaday ka war. Yaa ogowna intuusan Barca ku birin iyagu ku dhawaaday, lacag yar baa ka dhineed Arsenal ninkaa ku gadata runtii. Waka xilli Lingard guushii ugu horreeyay uu la gaaray kooxda Korea ka dhisan tani markuu ku biiray waa Seoul, halkaa uu ka dhacay. Xilli Chelsea ay garaacday gabdhahoodu kooxda Arsenal ay garaaceen, taasoo ka dhigtay Chelsea gabdhahoodu saddex dhibcood ku hogaamin horyaalka. Aba Heleega iyo Helowga Chelsea, Helow waa laga fiican yahay, Heleega ka fiican oo sanadka mujida gabdhaha horyaalkiiba hogaaminayaane. 40 dhibcood Manchester 7, Arsenal 34. Xataa halkaasna waa la isku haya. Ingiriis si kastaba raggooda iyo gabdhahooduba waa horyaalka ugu shida waqtiyadan ugu shidan oo waa kaa. Waar saxib, waxaan leeyahay nabadgelyo.